Fariin digniina madaxda sare ee dalku ay ka heleen beesha caalamka, waxaana fariintan lasoo mariyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Kulamo ra-iisul wasaare Kheyre waddanka Maraykanka dhowaan uu kula qaatay mas-uuliyiin ka socotay beesha caalamka waxaa looga hadlay arrimo muhima oo ku aadan Soomaaliya, waxaana loo soo dhiibay fariin loogu sheegay inuu u gudbiyo madaxweynaha dowladda federaalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xogtay hesho waxay tibaaxaysaa in Villa Soomaaliya looga digay mar kale inay qaadato tallaabooyin wiiqi kara dimuqraadiyadda, iyadoo beesha caalamku sheegtay in il gaara madaxda sare ee dalka ay ku hayso. Waxa ay u sheegeen ra-iisul wasaaraha mas-uuliyiinta ka tirsan beesha caalamku in ergeygii Jimciyadda Quruumaha ka dhexeeyey arrimaha Soomaaliya u qaabilsanaa la tashi la'aan madaxda sare ee dalku shaqadii ay ka eryeen, sidoo kalena ay ku dhaqaaqeen xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha, iyagoo soo qaatay rabshadihii ka dhacay doorashooyinkii ka dhacay maamulka Koonfur Galbeed. Beesha caalamka ayaa hoos u dhigtay dhaqaalihii ay sii jirtay Soomaaliya kadib markii shaqada laga joojiyey Nicholas Haysom 4 bilood ka hor, waxaana hadda soo hagaagaya xiriirka dowladda federaalka iyo beesha caalamka. Beesha caalamku ra-iisul wasaare Kheyre waxay u sheegeen haddii madaxda sare ee dalku ay qaadaan tallaabo kale oo aan habboonayn in la shaqayntooda ay ka fiirsan doonaan. Xogtan sargaal ka tirsanaa mas-uuliyiintii ka qayb galay shirkii looga hadlayay arrimaha dhaqaalaha Soomaaliya waxa uu sidoo kale noo sheegay in madaxda dowladda federaalka beesha caalamku ay ku wargelisay inay la yimaadaan qorshe cad oo amniga wax looga qabanayo si loogala shaqeeyo, iyagoo tilmaamay in amniga dalku faraha ka baxay, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Beesha caalamka ayaa Soomaaliya ka taageerta dhinacyo ay ugu muhiimsan yihiin dhaqaalaha iyo nabadgelyada. Villa Soomaaliya ayaa walaac xoogan waxay ka qabtaa banaanbixii ugu weynaay oo ay abaabulayaan xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda, iyadoo arrintan si adag oo uga hadlay Salaad Cali Jeelle oo markaasi ka mid ah siyaasiyiinta taageersan dowladdu hogaamiyo Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siyaasi Salaad Cali Jeelle oo ka mid ah la taliyayaasha madaxweynaha ayaa ka hadlay banaanbaxyo uu sheegay inay abaabulayaan kooxaha mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya. Salaad Cali Jeelle ayaa ku eedeeyey siyaasiyiin uu ka mid yahay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo laba mar dalka ra-iisul wasaare ka soo noqday inay abaabulayaan banaanbaxyo ka dhana dowladda uu hogaamiyo Mudane Farmaajo. Wuxuu sheegay in xisbiyada mucaaradku dhaqaale ka heleen dowlado shisheeye, kuwaas oo kasoo horjeeda nidaamka dowladeed ee dalka, islamarkaana hadda ay abaabulayaan banaanbaxyo lagu xagaldaacinayo dowladda federaalka. Waxa uu uga digay siyaasiyiinta arrintan ku howl, isagoo ku eedeeyey dowladda Imaaraadka Carabtu inaysan doonayn dowlad awood lahu inay ka dhalato Soomaaliya, islamarkaana ay tallaabo kasta u qaadayso inay xagaldaaciso nidaamka dowladeed ee dalka ka jira. Siyaasi Salaad Cali Jeelle oo saaxiib dhow la ah madaxda dalka kana mida la taliyayaasha madaxweynaha waxa uu sheegay inay isha ku hayaan abaabulka shacabka siyaasiyiinta danleyda ay ku dhaxayaan, sida uu yidhi.
Waxaan helnay warar sheegaya in banaanbax ay qabaqaabinayaan dowladda Soomaaliya looga soo horjeeda iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed cadowgii ummaddan oo isugu jira argagixiso iyo dhiig miirato iyo waxyaabaha qowleysatada hadda lagu tilmaami kara, oo markaas mar walba ummaddan Soomaaliya dhibaato la daba taagnay, taas oo aada og tihiin in argagixisada gacan la siinayay muddo aada u fog. Waxaad og tihiin magaaladan Muqdisho masaajidadii ugu horreeyey xilligii maxaakiimta ayaa waxaa lagu dilay masaajid dhexdiis qof sujuudaya ayaa lagu dilay. Ilaa maantadaana dhibaatadiyaa lala daba taagan yahay. Maanta oo marka dowlado shisheeye kuwa u adeegayo oo argagixisadi garab siinayo, qarash iyo dhaqaalana kasoo qaatay, sidii aan horeba u sheegnay, waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed Aan mar labaad ugu celinno. Adiga waxaad og tahay dad oo sanataro ah oo aan kasoo qayb gelin weligoor oo Imaaraadka ku nool, waa ogtihi.
Maxay yihiin magacyada, ma wadaagi kartaa?
Waad garan kartaa hadde adiga Cumar Cabdirashiid hadda haddaan kasoo qaadno, senator waayo, halkaan ma yimaado, soo ma xusaysa? Waxaad og tahay xisbiyada halkan fadhiya oo iyaguna qarashaadka halkaas laga soo dhiibay dowladda Imaaraadku ay keentay oo aad u lixaada badan qaybinaya. Hadda ka horna mataqaanaa aada ogtahay in dhibaatooyin fara badan laga mutay oo arrintaas ay dowladda Soomaaliya ka hadasho iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba. Arrimahaasi marka arrimihii waa soo laba lixaadsadeen iyagoo wiiqaya jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada. Waxaadna ogtahay dowladda Soomaaliya sidii ay mowqif u qaadatay dhexdhexaadnimo. Dowladda Imaaraadku waxay cadaadin ku saaraysa oy u adeegsanaysay dad aan wadaniyad lahayn oon damiir lahayn ay u adeegsanaysay inay kula dirirto.
Golaha Aqalka Sare ayaa walaac ka muujiyey dhammaystirka dastuurka dalka iyo in doorashooyin ay qabsoomaan 2021-ka. Ha yeeshee, guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee heer federaal ayaa maanta hortegay baarlamanka, iyagoo ka hadlay waxa uga qorshaysan doorashada loo xil saaray inay waddanka markaasi ka qabtaan. Kulanka Golaha Shacabka oo maanta ka qabsoomay xarunta baarlamanka ayaa ajandaha ugu weyn waxa uu ahaa warbixin ay ka dhageystaan guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee heer federaal. Xaliime Ismaaciil Ibraahim oo guddigaasi madax u ah ayaa warbixin kooban ka dhiibtay shaqada ay hayaan iyo sida ay muhiim u tahay in wada shaqayn ay helaan. Waxa ay sheegtay inay muhiim tahay baarlamanka iyo xukuumaddu inay la shaqeeyaan si dalka loo gaarsiiyo doorasho qof iyo coda, iyadoo ku adkaysatay inay rajo weyn ka qabaan wakhtigii loogu talagalay dalkan doorasha inay ka qabsoonto. Waxay meesha ka saartay inay jiraan warar la xiriira madaxda hadda joogta inay doonayaan muddo kordhin, iyadoo ka dhawaajisay xogtaas ka guddi ahaan inaysan soo gaarin.
Annaku weli ma arkin dowladda qorshe kale ay wadato. Qorshaha aan ku shaqayno ay haddana nagula shaqayso waa in 2020-ka aakhirkeeda ay doorasho dhacdaa. Waxa naloo idmadayna waxa waaye doorasho qof iyo cod ah. Nalooma idmanin doorasho kale. Kalkii horeba waa ogeydeen annagoo jirno aa doorasho kale la sameeyey. Haddana sidaasay noqonay haddaysan doorasho cod iyo qof noqonaynin. Kama shaqaynayno mana dhexgelayno doorasho aan qof iyo cod ahayn. Ilaa iyo haddana ma hayna cid noola timid oo na dhahaysa saanaa wax u jiraan saan yeela. Wax plan B la yiraahna ma aan qabno, hal strategic plan aan leenahay, kaasaanan ku shaqaynaa. Haddii Ilaahay idmana waxaan rajeynaa baarlamaankana inuu saas nagula shaqeeyo. Muddo kordhin adinkaa xildhibaana ah haddaa kororsanaysiin ma ogi.
Dhinaca kalena, golaha Aqalka Sare walaac waxay ka muujinayaan dhammaystirka arrimaha dastuurka iyo doorashooyin qabsoomo wakhtigii loogu talagalay. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha Aqalka Sare, Abshir Maxamed Axmed Bukhaari, waxa uu sheegay inaysan suurtagal ahayn dastuurka oo muddo 6 sanaa ku-meel gaar ku soo jiray muddo kooban in hadda looga saaro. Waxa uu tilmaamay mas'uuliyiinta shaqo loo xil saaro inay ku andacoodaan inay tahay mas'uuliyad wadareed, ha yeeshee aysan jirin la xisaabta dhaba, isagoo tilmaamay inaysan muuqan tallaabo muddo 3 bilood ah dastuurka kumeel gaar looga saari karo ama lagu dhammaystiri karo. Shaki badan ayuu ka muujiyey shaqada guddiga dib u eegista arrimaha dastuurka, isagoo sheegay inay muhiim tahay mas'uulkii shaqo loo dhiibo haddii uusan guda karin inuu caddeeyo.
Waxaa dalka dhaqan ka noqotay in guddi kasta iyo qof kasta hadhowdii u yidhaahdo waa mas'uuliyad wadareed. Dalka mas'uuliyad wadareed ma jirto ee waxaa jira waxqabad wadareed. Waxbaa la isla qabtaa ee mas'uuliyaddu qofay dusha uga dhacaysaa. Guddigan saddexdaas bilood oo ay maanta warbixintooda baarlamaanka golihiisii labaad ay ka hor sheegeen, golihii koowaadna ay warbixintan ka soo jeediyeen, oo si guudna baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ay ballanqaad ugu sameeyeen in 3 bilood kadib ay soo gabagabaynayaan, innagoo og in Waxyaalaha contentious issueska loo yaqaan ee u baahan heshiisyada siyaasadeed, hal iyo labo mooye intii kale weli ay pending yihiin oo aan aysan ku caddayn jadwal go'aan looga gaarayo arrimahaas oo dhan. Marka waxaan rabaa in 6 sannadood, waa nasiib daro in baarlamaankii dowladdii Soomaaliyeed oo dowladihii isku xigxigay in 6 sannadood dastuurkani uu ku jiro dib u eegis. Dad iyo shacab iyo dowlad aan dastuur lahayn, waxaan u malaynayaa qof kasta wuu garan karaa heerka iyo kaalinta ay maaragta arrimaheeda gudaha iyo arrimaheeda dibaddaba ay xajisan karto.